Hargeysa igu wadwada baabuurkaasoo aan iskaga joogaa jira. Kaa markaa ma jecliyo, maba arki karaba anu kaa gebigiisaba cadha iga qabanjinayayna mari mid alle wuxuu siiyena wuu ahayo, alaabana waa noo keenayo. Habradaagteedaas igu khasbiso, madaxaasaa la igu dhufin jiray marka intaan.
So miskiinkan oo mataqaanaa ii sheegan iyada jecel waxbay ka cunaysay, okay, waxbuu noo keenayo in adeerta. This is the issue, problemka ugu weyn waa kan.
Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawada ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay kuligiina soo dhawaada. Maanta headphoneka igu jiro, so waxaan rabaa video halkan inaan reaction ku sameeyo haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Kabacdina waxaa dhacday wiilkii waxaan ku bartay Hargeysaan ku bartay wiilkii inanaanu habroodaagnahay oon aada u jecelahay oon halkan ka salaamayo ayaa geysay hodheel Summertime la yidhaahdo oo dhalinyartu ku kulmaan oo ma garanaysa dadka dibadaha ka yimid ay badankooda ku kulmaanoo. Anigu waxaan ka yimid markaa Etoobiya. Kabacdina anigu waxaan ka yimid Ethiopia, browser baan marsanay huno. Kabacdina maxaa la yidhahdayey, waxaan ka imiday Ethiopian ka imiday oo Ethiopia connectionka internetka kumaanaan fiicnayn, internet maanaan haysanin fiican, baabuur lama wadanin oo baabuur lama wato. Etoobiyadu meel waxay ahayd gebigeeduba qarax meedhan, laakiin wadan aan aada u jecelahay oon waxbarasho kusoo bartay oon ma garanaysaa dadkay kula soo kulmay dad badan weeyaan. Kabacdina waxaan go-aansaday, inantii waxay ku tiri, "Inmari meel baan ku geynaya Summertime la yidhahdo, qurba joog joogaan." Hasaa qurba joogta waxay ahayd maabalnagee meesha qurba joogta joogto waa ay kaxays bila oraday. Habeennimadii markaanu sidaa u fadhiisanay, eenu casho dalbanay, eenu cashadii iska cunayno, inama noo yimaadeen. Habeenkii halkaasaa lagu caweeya, dhalinyartu sheekaysta. Marka anigu aad baan uga yara yarahay gabadhan aan la socday iyo dhalinyarta meesha joogto waan ka yarahay. Markaasaa inan baa soo galay. Inanka markuu saa u soo galay, way salaameen inamadii meesha ila joogay baa salaamay. "Hello, hello, walaal, ma fiican tahay?" baa lagu yidhi. Markan anigu isha saa qac ugu siiyey, horta halkaa naxdin baa xaqi tiri. Waa butterflies, maxaa la yidhahdaa, waa jacayl wax ay tahay, like ilaa hadda ma garan karo waxay ahayd. Kolley inaan naxayn baan ogahay, like mana garanayo wiilka hore ma arag. Wallahi, they recording you, stop please. Are they recording me?
So wiilkii wuu soo galay. Marka indhaha ka qaaday jaa mataqaanaa qalbigii qac yiri, yaa waa jaceela i qabtay camal, no, you understand, jaceylkii oo firtamayo wadnaha taabtay. And so dadka maxay dhahaan dee, love by first sight waaye, so ma fahmin. So taas waa waxay dareemaysay.
Wiilkii markaan arkay waa naxay. Waxaan ka naxay ma garanayo. Waxaan siri, walaahi wiilkaas meesha baan ka yara durkay, kuraastii baa la yara durdurjiyey. Inamadii waxay dhahdeen, "War soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso." Inankii qoorgaab ahaa wuu soo fadhiistay agtaydu. Markaa soo fadhiistay inanka qoorgaabow ma hadal badna, waa inan aad u hadal gaaban oo afartiisa shay marka uu yidhaahdo af Soomaaligana kuma fiicnayn. Anuu mar dambaan markaa ogaaday inuun af Soomaaliga ku fiicnayn, laakiin waxaan u haystay un dee wiil aamusan, waa yara aamusan yihiin mogti. Kabacdina way soo ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Walaal, cashada anigaa bixinaya." Waxaan ku yidhi, "Okay, thank you huno, maad bixinaysaa?" Haa. Wax markaa saadkoo la yidhaha, anigu markaa kaashaan wataa ayaan ku bixinaya. Isagu markaa wax saad la yidhaahdo oo sida ma garanaysaa lacagaha telefoonka laiskugu dira bay Hargeysa leeyihiin oo nagaga fiican yihiin. Tii buu yidhi, "Taanaa ku diraya telefoonka." Okay, wuxuu ku diray telefonkii. Kabacdina wuxuu yidhi, "Walaaley, waxaan doonaya inaan teleefonkaaga ku weydiin karo, maan ku weydiinaya?" Waxaan ku idhi, "Ha, teleefonkayga waan ku sheegi karaa." Teleefonkayga baan u sheegay. Habeennimadii guriga baan tegay. Marka waxaan u haystaa anigu wuu yaro cayilan yahayna moogtahay. Marka waxaan u yaro haystaa inuu Carabaha ka yimiday. Kulle cayilaanta waxaan isir Carabahaas ka yimiday. Ina markaan guriga yimiday bay igu tiri inantii habradaagtay ahayd, wiilkii maad garanaysa hadda?"
Markaasaan ku yidhi, may, ma garanaynin. Say tiri, waa wiilka hebel iyo hebel iyo hebel iyo iskale shirkadda iyo shirkadda iskale. Waa wiil Alla wax siiyey. Inan yarna ma marka inan yar baan moodayo aniga da'dayda ah, laakiin ilaa 6 sano meelahaas uu iga weyn yahay. Okay, waa sax. Haddaa wiilkii habeennimadii buu message soo diray. Wuxuu yidhi, walaale, beritoole inaan kulanaan doonaya. Okay, beridii baanu kulanay. Hotel buu markaa yidhi waan ka wada cashaynaynaa, Ambassador la yidhahdo, magaalada kabaxeeda ku yaala. Baabuur aad u qurux badan buu igu soo qaaday isagiyo markaa isu soo diyaariyayoo magaranaysa inankii magaranaysa qoorgaab ahaa, sidii markii hore aan ku ogaa iyo maalintii hore sidii aan ku bartay aan ahaynoo isu soo yaro fresh kasoo yaro dhigayoo shaar cad soo gashtayoo jaakeed yaro dusha lagu tuuro soo gashtayoo. You feeling me? Umar Sholi, how are you? No, I'm talking about story. Okay, kabacdina call you never pick up. I'm sorry, I was working. Wallahi, I was working. I was working for except the Fridays. I don't work those days, but I was working. Kabacdina waanigan soo kacay. Waxaan ku leeyahay inankiyo shaar cad soo gashtay, jaakeed yar kusoo tuubtay, kaba sandal u gashanaa maalintii hore ee kabayro magaranaysaa suudhka kuwa loo xidho soo gashaday. Inankii horta marka uu saa uga soo daadegay baabuurkii, albaabka doonaya iga furo.
Ninkii calaashaan wuu isa soo kala xiray because telefoonaa la kala bedeshay, telefonkii la kala bedeshay. Then maalinta dambe isla maalinta ku xigta in lais arka waayo, soo maa? Waa maalintii labaad fiiriya. Xalaa la isla kulmay, berina waxaa waaye mataqaanaa private in laisla arka waaye. Ilaa shalay la isbartay maaho, shalay waxaa laisku bartay maaho, maxaa la maqaayad, hotel laisku bartay, whatever. So maantana isla marka waxaa waaye ja already datekii labaadaa bilowday. So waa xisaabinayna inta date aan ka hadlayn, waa inaan xisaabinaa. Okay, las waa inaan xisaabinaa.
Kabacdina markuu albaabkii, dhinacii albaabkii laga soo gelayay dhinacaygiibu soo maray. Waa wiilkii ugu horreeyay albaab iga fura. Markaa albaabka gaadhiga iga fura. Waxaan kuu sheegayaa wacnaanta Cali Dheer oo si fiican u dhegeyso, wacnaanta inamada Soomaalida. Baabuurkii xaggii kale anigu joogay buu iga soo furay albaabka. No, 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 no. I'm not qabiil person. Don't do that, Ali Dheere. Please don't do that. I don't know about anything about qabiil. Kabacdina albaabkii markii saa usoo furay ayaan farxay anigu. Horta kolley inankaa markaa maxaa la yidhahdaa jacayl waxbaa isaaqay. Waxaan kala garan waayey inay jacayl tahay, inay wax kala tahay. Baabuurka intaan ku jirnay gacantaydu xataa way sheegaraynaysaa, way yara gariiraysaa. Laba mid baa isaaqay: cadarka uu marsanaa baa isaaqay one, number two na albaabka siduu iga furay. Waa labada waxaan la dhacay. Wuxuu yidhi, soo fadhiiso. Waa labada.
Okay, so maxaa la ii sheegane albaabkii, yani ninka waa nin gentleman ah, sami fahmayn. De waa laisu soo carfiyey, waa laisu soo qurxiyey. Of course waa first dateka oo waxa waye officialka soo maaha. So wuu isu soo qurxiyey. Abaayo waxa waaye jaajaceela saaqay oo mataqaanaa gacmihii xataa waa gariirayaan, waad garatay, maasaas gariiraysa iyada dhan. Albaabkii ka furay, maxaa la lahaa ii sheegana. So waxa waaye arrinta waxa waaye waa isugu daba dhacsan tahay calaa kulli xaal, waa fahantay ma? Shaaha iyo mataqaana sokorta waa isku cabiran tahay. Let's go.
Gaadhigii halkii horaan soo koray. Markaan halkii hore soo koray ayuu wuxuu ku wadaa, wuxuu igu yidhi, marka ugu horeysa waxaan doonayaa, waa datekeennii koobaad, waa calashaan waa ballanteenii koobaad, waxaan doonayaa inaad xasuusato maalintan. Waxaan kuu wadaa, buu yidhi, dhagadhaga yaryar, hadiyad yaroo bashqad uu dhiibay. Bashqada hadiyad baa ku jira oo laba dhagood oo dhagax la gashadaa. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inay xasuusta koobaad noqoto ballanteeni koobaad. Okay, markaan sidaa u furay dhagihii waana eegay. Kolley dhagaha imaba muuqan, ani isagaa ii muuqday. Marka wuxuu
Okay, so waxa waaye ninkan wuxuu ciyaaroyaa romantic, maxaa la dhahaa isheegan, 100%, yeah. And so dhaga dhaga usoo gaday yana macnaha ma fahmaysaa? Waxa waaye hadiyadda igu horeysa waa inaa igu xasuusataa. Kan sheekadan ani shaleema ila eg tahay, ma fahmaysaan? Filmaanta oo mataqaanaa romantic comedyga ah, definitely. So this is what he's playing, kaas waa gamekiisa asaga, ma fahmaysaa? And Abaayana waxa waaye already iidaaba dhulka taalano, ma fahmi? Iidaa waxa waaye waa tuman tahay, ma fahantay? So he doesn't even need, ma u baahnaba inuu mataqaana waxba soo gadaba. Run ahaantii asaga dhanba uma baahnu dhagadhaga soo gado, uma baahnu inuu kalkalta soo gato, nothing. Abaayo iidaaba sheeg garaynaysa, soomaada garanin, laakiin waa bonus anyways.
Yidhi: "Waa ballanteeni koobaad. Waxaan doonayaa maanta inaan waxaan isku dayay maanta oo dhan inaan ubax live helo, ubaxyada maaragtay baxa ee caadiga ah, lagamana helaynin Hargeysa beriga. Marka waxaan u diray," buu yidhi, "qof Etoobiya ka keena oo halkan keena ubaxyadii baa. Markaan hudheelkii soo galan laygu sugayay halkaa, shaqaalihii hudheelka ubaxyadii baa hayeen markaas."
Okay, xalaa la is arkay, xalay aa la is arkay. Okay, so this is maxaa la saacado kadib waaye, so mida fahmin. So saacado kadib ilaa xalaa la is arkay, galabtan waa la is arkooya haddana, mogtahay? So saacadahaas gudihiisa ninkan wuxuu kusoo gaday hadiyadu kusoo gaday, maxaa la isheegana, hair flower, ubaxyo oo wadanka laga helinba wadan kale uga keeno, may fahmaysaa? Wax lagama helo wadanka ya ma yaalo. Diyaaraduu soo saaray, waxaa la keenay magaaladiyaa la keenay. I don't know. Let's see. This is ani waxaa idin leeyahay interesting waaye qasidan. Aniga, ma fahmaysaa, waxaa rabaa bal mataqaan idinkana mataqaana inaa ii sheegtaan qasidan, is it something macnaha really dhacday mise maxaa la wax oo mataqaanaa xoogaa cusbi iyo sokor iyo mataqaanaa yaa xawaaji lagu daray? I'm trying, waxaan raadinaya, waxaan isku adkeynaya inaan helo qasidan meeshii mataqaanaa, ilaa waxyaabaha qaarkood laba u kala baxaan mugtaa. Waxyaabaha aniga hadda qasi waa idinka sheekeyn karaa, fine, I can come. Wax alla waxaa mataqaanaa waxaan idinkaga sheekeyn karaa wax oo mataqaanaa dhacay, laakiin waxaa idinkugu dari karaa intaasoo mataqaanaa spices, ma fahmaysaa? Spicing up, ma fahmaysaa? Situation inaa spice up aan ka dhigo. So maybe abaayo she's spicing things up, ma fahmaysaa?
Soo dhawow. Waan wada fadhiisanay habeenkii, waan wada cashaynay. Habeenkii o dhan isagaan daawanayay, like cadarkiisa, shaarka uu gashan yahay, sida uu u hadlayo, deganaanshaha. Anugu waa hadlayaayo asmaan ahoo hadal ma daynay moogta, saasaan u hadlayaa oo gebigayguba waxaan ahaan kuleeyahay waa u sheekeynay. Farxadna waa iskala garan lahaa inanka aad baan uga helay moogta. Na xishoona isma lihiyo iminkaa kugu horeysa. Habluhu ma yara xishoon jireen oo ma garanaysa markay wiilka ka helaan oo yara suursuuroon jireen. Suurana iguma jirto, saasaan xataa codka ma bedeli aqaanaanu. Saasaan sida ragga ugu hadlayaayo oon sheekooyin uga sheekeynaya, oon korba wax uga sheekeynaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Waxaan doonayaa caawa marka aynu halkan ka baxno." Ha de maya, wuu dhegaysto fiican buu ahaa horta. Aad buu isagu jeclaa inuu ii dhegaysto oo ma garanaysa markaan anigu hadlayo uu ii dhegaysto, uu hadalkayga dhegaysto. Marka markaan hadlaya markastana indhahaygu eegaya. Waxaan gashanahay toob yaroo gaaban baan gashanaa, kaba yaroo dhaadheer baan gashanahay. Lagama yaabo inuu jirkayga eego. Wuxuu eegayaa indhahayga, just my eyes ayuu eegayaa. Calasha focuskiisu waa indhahayga. Waxaan doonaan gashanaada, laakiin indhahaygu eegaya. Wuxuu isiinayaa qadarin badan, wuxuu isiinayaa kala dambeyn badan.
Aniga Soomaaliya ma tegin, okay? Soomaaliya anoo baby yara igu dambeysay. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, weligay North Soomaaliya maana tegin, walaa Somaliland aana tegin, walaa Puntland aana tegin, walaa Northkana tegin, may fahmaysaan? Xamaraan ku dhashay, kana soo dhaqaajinay, alright? So Soomaaliya ma xasuusto, laakiin reer Hargeysaan rabaa marka arrintaa inaan weydiiyo. Reer Hargeysa gabdhaha goonooyin gaagaabamay ku socdaan, top iyo gaagaaban iyo kabadha dheer may ku socdaan? Su-aasha aniga aan rabo inaan weydiiyo reer Hargeysa, I don't know, ani Hargeysa ma garanayo, ma fahanteen? Saan ogahay Soomaalida, gabar Soomaali oo dhar gaaban wadato ma umaleynayo inay jirto Soomaali iska dhex maraysa suuqa. Bal idinkaa idin weydiiyey, idinkaa Soomaaliya degan ama idinku dambeysay mar dhowe, maxaa la lahaa, ii sheegeen, ama Somaliland hadda laga hadlooyaaye, Hargeysa laga hadlooyaaye, gabdhaha toobabka gaaban may xirtaan, kabooyinda dheer may xirtaan wadanka gudihiisa? Baararka may tagaan, mafahmaysaa, hoteelada iyo marqaayaha iyo miyay tagaan iyagoo goono gaaban xiran oo kabadha dheer xiran yihiin? Markay dhahaan sheekadan mataqaanaa something waxbaa jiro, ani sheekadan aan fahmi waayey, waxyaabahan oo kale kamid ah, ma fahmaysaa? Waxyaabahan gabadha ay sheegaysa ayaa kamid ah, okay? Waana idin sheeg gadaalna, please ila socda sheekadan, gadaal igala socda. Laakiin waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Miyaa jirtaa wadanka gudihiisa gabdhaha Soomaaliyeed ma toobabka gaaban iyo kabadhaa dheer ay ku socdaan? Su-aashaas idinka idiin taalaa.
Cashada marka uu lasoo dhigay, maaragta, lasoo dhigay, wuxuu yidhi, "Tayda ma doonaysaa inaad dhadhamisid?" Hadalkaygu inuu muhiim u yahay ayuu ii sheegaya. Okay, habeenkii anigoo faraxsan mar horta ka hoyday ilaa gurigii bay gaarsiiyey. Markuu gurigii gaarsiiyey, waxaan badanka nimanka waxaa lagu ogyahay markaad la casho tagto ee dee dhalinyarta aad meel isku raacdaan, waxaa laga yaaba in faruhuba kasoo bodaan. Ha, waa Somaliland, Hargeysa weeyaan. Kabacdina faruhu kasoo horeeyaan oo kula boodboodo, kolba meel saa ku qabsado dhinac. Haddaad baabuur wada raacdaan, dhinacaas waa ku dhimanaya ninka. Nyam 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 nyam. Habeenkii waxaad soo odhanaysaa, "Bismillahi raxmaan."
Okay, qofaan weydiiyey meeshan, ma Somaliland baa? Qof meesha dee commentiga wuxuu kusoo qoray, "Meesha joogta ma Somaliland baa?" Marka ani waxaa u fahmay ereygaas uu fahmi waayey, ma fahmaysa, oo is af keeni waayena. Yani dharka gaabana ii xiran iyo goono gaaban iyo kabadha dheera ii xiran oo mataqaana maqaayada jooga Soomaaliyana waa dhex taaganahay. Dadkii mataqaana qof baa weydiiday, "Are you sure inaa Somaliland aad joogtid?" Waa fahanta ma? So waxayna ku leedahay, walaalahay, aniga dee mataqaanaa suuqa mar horaan ka baxay, ma fahmaysaan? I be married for a long time, waqti dheeraan lii qabaa. So maxaa la sheegana ma garanayo suuqa hadda say tahay, ma fahmaysaa? Laakiin waxay gabadha ku leedahay ragga markay casho ku siiyaan way ku tataabanayaan. So miyay jirtaa, miyay rag ku tataabtaan hadday casho ku siiyaan? I don't know. Waqtigayga maysan jirin waxaas, laakiin maybe inay hadda ay jirto la istataabto. So laakiin waxay tiri wiilka ima taabanin, okay, which is good.
Raxiim, jeel baa laga soo daayay. Nyam nyam, gacanta markaad ka qaado tii kale ku dhigaya. Acuudu billahi min ashaitaan. War ninkan maxalkii laga soo daayaad soo odhanaysa. Laakiin inankan intaa ma lahayn, indhahaygaasu eegayay, lagama yaabo inuu gacantiisa soo fidiyo. Markaan baabuurka ka daadegayay ayuu igu yidhi.
Okay, saddex jeeray tiri indhahaygaas unbuu eegayay. I think saddex jeeraan ka xisaabiyay inta dhes indhahayga keliyuu fiirinayay. Meaning aniga marka sheekada waxa aniga u fahmaya, mataqaanaa, indhahayga keliyuu fiirinayay, xabadka maa qaaban, because waxaan ogahay ninka marka adiga xabadkaaga intaas décolleté-gaaga uu qaawan yahay oo naasahaaga iyo adduunkaaga banaanka soo yaalaan oo mataqaanaa saas mataqaana alaabta usoo banaan dhigay. Sidoo kaleeto concentrationka ragga aaday u adagtay inay indhahaaga fiiriyaan, badanaa hoose u dhacdaa, mifa saas kuu leyna hadda ayagoo hoostagaad arkaysaa. So maxaa la dhahaa, ii sheega marka ani waxaa ii caddaatay marka dhowr jeer ay kusoo celisay indhahaygu fiirinaya, waxaa ii caddaatay marka inay xabadkeeda qaawan yahay, definitely décolleté-geeda inuu qaawan yahay, décolleté-geeda inay u furan yahay. Goono gaabana way xirantahay, of course, wayba teeday kabadhaa dheer, so xabadkana waa u furan yahay. Marka that's why ula yaabantahay ninkan uu xabadka u fiirinaynin. Ragga badankaa marka adiga xabadkaaga uu qaawan yahay, yacni uu banaan yahay décolleté-gaaga, alaabtaada banaanka aad dhac ay soo tahay, ragga concentration badan indhaha ma siiyaan. This is what it is, waa wax caadi ah, waa wax la og yahay, ma fahmaysaa? So ayagoo hurdayo hoos fiiriyaad arkaysaa. So that's that. So yeah, xabadkan waa furan yahay. Anyway, let's continue.
Ma ku dhunkan karaa? Markaasaan anigoo da iska yara doonaya, "Yes," aananay, "Yes." And then dhunkasho caadiyan markaa moodaya anigu iyo on the lips iyo wax saasa moogta, halkaasu iga dhunkaday. So waan la waayey.
Okay, so baabuurkee laga soo degtay, ma ku dhukan karaa ayuu yiri. Yes ay tiri, waa dhukan kartaa. Iyada waxay sugaysa dhunkasho weli, mifahanta afki somaada fahmin. Marka disappointing ay ku noqotay maadaama waxay ay filanaysa aysan noqono dhabanka ka dhunkaday. And now here aniga meeshaana marka problem weyn iga haystaa. Ogaada, gabdha yaraa fiirsanaya, gabdho yaraa fiirsanaya meeshaan, gabdho weliba oo mataqaanaa 14 jir, 15 jir, teenager. So gabdho teenager fiirsanayo, maxaa la lahaa, ii sheegana waxyaaba qaarkooda markaana markaa sheekeynaysid sheeke wax aad sheegay sidoo kaleeto, ma fahmaysaa? Waxyaaba qaarkood inaad mataqaanaa aad qarisid way fiican tahay, soo maadan ogdiin. Marka aniga tan ma i anficin, ma fahmaysaa? Especially aniga gabar teenager haystaa, when she sees this, ma fahmaysaa? Qofkiina afkaaga ku hadlayo, afka ku hadlayo oo mataqaanaa ii sheegana waxyaabahana mataqaanaa shaarac lasoo fariisanaya, nin aan shalay arkay, today maanta igu horeysa ah afkaan ka sugaya inuu iga dhunkado, muuse iga dhunkanino, halkaas iga dhunkadayo. This is Haddii laga hadlayo, this is not good, wax fiican maaha, ma fahmaysaa? Marka waxa ani aan lasii yaabanaha waxay tahay gabdhaha u sacbatumaayo comment gudihiisa, gabdhaha ugu sacbatumaayo. I don't understand sababta waxyaabahan oo kaleeto mataqaana annaga ugu sacbatumeyno. Soomaalidan ka hadlayaa. So let's go, waa wax cajaa'ib ah.
Saan idhi, "Naa war waad wanaagsan tahay, ba sii wanaagsanaatay, laakiin waxaan doonay wax dhunkasho kale kula bood." Inankii sidii baan macsalaama ku idhi habeenkii anigoo iska
Waa fiicantaha, waa nin fiicanaaba ahayd, laakiin dhunkasho kalean kaa rabay. This is basically waxay dhahaysa, moogtaa, yani waa iyada disappointing waay, ma fahanta? Waa disappointed ay dareentay dhunkashadii iyo dhuuqii iyo wixii ay rabtay, mataqaana, ninkii muusan sameynin. So she's kind of disappointed here, so maada fahmin. Oh my God, let's go.
Faraxsan ayaan gurigii galay. Marka gurigaygii soo galay, habaryartay baa markaa guriga joogtaa oo cholesterol badan lahoo iska gamaada, moogtahay, oo 10 jeer iyadoo baradhada dhilaysa iska gamaysaayo, iska toosaysaa. Fiidkii markaan ka baxaya halkaasay ku gamaasanayd. Markaan soo galay bay tiri, "Naayaana dhaafay meesha, cadarkii wiilkii baa iga uray. Naa wax naayaa cadarka marsano meesha marayoo." Markaas afka gacanta iska gelisay. Allaanu loo baan guriga ku haystaa habartaydaan martida waay alla. Markaasaan anigiina is aamusiiyo sidii adiga iyadii ha iska dhigin. Markaasay tiri, "Naayaa baxay, naayaa baxo." Xilligaa baabuurka la socday anigii habrodaagtay shib mooji mooji malaha waa hablaha shaqaalaha. Naa hablaha shaqaalaha maa waa labadiina midood may ma aha annaga. Habeenkii farxad waan seexan kari waaye. Waxyaalaha iigu xasuusta badan waxaa kamid ah daydreaming wax la yidhahdo. Waan ku fikirayay maalintii dhan anagoo meel kale u baxnay, beri toolo inta waagu baryayo, goormaad mar kale kulmi doontaan, goormaad arki doontaa. Waan ka seexan kari lahay. Marka anigu xilligaa wiilkan aan aadku ii dhex yaacay habeenkii koowaad ugu wadacasho tagnaya, habeenkii horena waa habeenkii aan kulanay. Waxaan la sheekaystaa wiil iska mid baan la sheekaystaa, iska jooga dee meelaha ayaan la sheekaystaa, kuwaa lama xisaabsadee, ma garanaysaa, qoorgaab weeyaan ha. Marka mid kalean la sheekaystaayo, midka kale magaaladan ku jooga, mid magaranaysa magaaladan iskaga jooga oo magaalada Hargeysa igu wadwada baabuurkaasoo aan iskaga joogaa jira. Kaa markaa ma jecliyo, maba arki karaba anu kaa gebigiisaba cadha iga qaban jirtay. Markaasuu maanta o dhan waa noocaa asu gacanta kula soo galaa, war nagalata gacanta aad odhanaysa, gebigayga madaxaasi xanuun jir. Tu habrowdaagtay igu khasbi jirtay, odhan jirtay, "Ina mari aynu raacne, ina mari aynu tagna meeshuu joogo meelahaas."
Marka abaayo miday la socotaa, okay, saan u fahmayna haddartan waxaa waaye mid kalaa jiro ee la socoto oo mataqaanaa qaadqaado, wax usoo gadgado. There is always waxaa jiro mid ee mataqaanaa sheegana waxa waa mid ay ku danaysanaysaa joogo meesha, ma fahmaysaa, aysan jeclayn. Marka ani horta gabdhaha Soomaalida waxaan dhihi lahaa saas sameynayo qofka haddii fiiri, rag waxaa jiro iska kaa jecelo, mataqaanaa, aan ku daynaynin, ma fahmaysaa? Waxaas waan soo wada marayn. Rag oo mataqaanaa ku jecel, adiga rabo inaan wax walba kuu qabto, fine, laakiin waxaa muhiima inaad u sheegtid inaad adiga jecleen raggan, ma fahmaysaa? You have to, waa inaad tirahdaa, "Abo, aniga interest kuma hayo, walaalo waa noqon karnaa, whatever, laakiin saaxiibtinimo iyo mataqaana future igama helaysid because ma ku jecli," ma fahmaysaa? Laakiin ninka waxaa xun inaad mataqaanaa hami kasoo ridid oo mataqaana aad ku danaysatid oo isheegana mataqaana isheegana ku danaysto, wax alla waxaa doonta ka samaystid, beri mid kale marku imaadan aad ka raacdid, hadhowna mataqaana waxaa bilaabanaya soo nabsiga ninkaas inuu kugu soo noqdo. Marka nabsiga ma fiicna, soo moogdiin. Laakiin aniga waxaan idhi lahaa, haddii jiro nin saas oo kaleeto ah oo marku dheg ah, u sheeg, runta u sheeg, runta u sheeg, "I'm not interested," ma fahmaysaa? Walaalanahay, fine, laakiin interest uma hay, kuma hayi. So apparently meeshaan maysa u sheegin ninkan interest inaysan u haynin. Iyada iyo in adeerteeda dee way ku danaysan jireen, ma fahmaysaa? Iyada iyo ina habreedeed ma garanayo, dee way ku danaysan jireen ninkan ya.
Geynayayna mari in mid alle wuxuu siiyena wuu ahayo, alaabana waa noo keenayo, habrodaagteedaas igu khasbijiso, madaxaasaa la igu dhufin jiray marka intaan.
So alaabana wuu noo keenayo, yani waxa waa waxbaa laga cunaya ninka, ma fahmaysaa? Ninkan miskiinkan oo mataqaanaa ii sheegan iyada jecel waxbay ka cunaysay, okay, waxbuu noo keenayo in adeerta. This is the issue. Problemka ugu weyn waa kan Naagta samayso ma arkin oo kan oo kale tan samaysa, nin xoolihiisa xaaraan ku cunto, adna kaa jeceshaa kaa goynaayo. And this story hadeertaan haddayna bilaabanaysaa, waana arki doonaa storygan mataqaanay qoorgaab say ku dhammaan doonto, because mid baa ku imaana adna kaa jaraayo kan ka jartay. Most definitely, I'm just saying to you, ninka islaameed isaga sheeg, iska daa. Maxaa adina islaami ku daba kiciyey? Iska daa, aboo jacaylku ma hayn, meesha nagu kala wad, ma fahmaysaa? Laakiin nin xaqal taagtid oo mataqaana aad iska dawada cuntadiisa, xoolihiisa aad cuntay, cunto ina Ilaahay ku xalaaleeyay camal, ma aragtay? Hadhowna mataqaanaa aad kaga dhaqaajisa meesha, Ilaah kaa goynayo.
Socdaba herig baan soo qaadi jiray, aan soo oran jiray, niyow kan mucjisada, kii mucjisada ahaana 90 missed call buu taleefonkii sii dhigay intii aan anigu inanka jacaylkiisa ku maqnaa. Mar allaaliya markuu yimiday ayaan markaan taleefonkii arkay baan ku celiyay kii. Markaasaan ku idhi, "War waxaan kuu sheegay in adeero, anu jacayl baa i hayaa, jacayl baa i hayaa. Wiilka halkeed ku bartay?" Buuri. Laba habeen baan inaan ka aqaanaa baan ku idhi, laakiin aad baan u jecelahay, dib ha iisoo qaraacin walaalo.
So kii waa soo hadlaya, waa soo hadlaya, because asaga wuxuu u haystaa qofta inay isla socdaan, ma fahmaysaa? Future ka rabaa, soo maaha? So wuu soo wactamayaa. Okay, markuu soo wactamay waxay tiri, "Abow, nin baaba jeclahayba." Horta laata jaceylkan baas oo 2 dayga, labada beri ah, I don't understand, ma fahmaysaa? Yeah, you can have crush, waxay la xiriiraadaa jirto, you can have a crush on that person, ma fahmaysaa? Laakiin jaceyl markii la dhaxaayo, qof aadan aqooninba hadda leeba baratay, ma fahamta, hal habeen casho la cuntay waa jeclahay, that's crazy. I don't know naagaha waxaa sameeyo, why aa u samaysaan waxaas? Dumarka ayagaaba rabo mataqaana jidka lagu jijiide. What is this?
Ammaankaygu dadaa. Markaasuu yidhi, "Walaalisaa haygelin, ishaydaa kugu dhici doontaa." War ishaadu xoolaad ugu lahayd baan idhi, soo xisaabsa xoolahaagii, waan kuu soo dirayaa, iimaanka la kaa qaadi. Kabacdina waxaa dhacday.
Okay, abaay macaanto, isheedii kugu dhicin, waa runtiis, isheedii kugu dhicin because waa ku adeegatay, because waxaa samaysay waad isticmaashay, you used him, ma fahmaysaa? Fucking user aa noqotay, ma fahantay? You used him, waad ku adeegatay, waxaad doonta ka samaystay, xoolihiisaad ka cuntay, ma garatay? Ishiisa xaqa kugu leedahay inay kugu dhacdo. Qasidaana waa isla fiirinayna, waana ku dhacaysaa. I'm just saying it's going to happen without doubt. Ishaan way dhacaysaa because qof ibni aadan lacagtiisa, xoolihiisa xalaasha xaaraan ku cuntay oo mataqaanaa haddana difirtay. Xataa si fiican inaa ugu sheegta waad garan weyday, soo maha? Xataa inaa qofkan aad sharaftid, aad si fiican wax ugu sheegtid oo aad tiraad, "Walaalo," ya waqti aad siis aad gooni ula baxdid asaga life aad ugu sheegtid, "Abo, I'm sorry," ma fahmaysaa? Adooda dhin, "Waryaa, ninkaan jeclahay oo loo beri aas aragnayo, so kuma jeceliyo, so buzz off," intaadan dhihin ka hor, maaragtay, si fiican qofka waxa inaad ugu sheegtid, ma fahmay? "Abo macaane, waa ka xumahay, jaceylka ay ihay sidoo kale anima dareemooyo, please meesha aan ku kala tagno intaana isxumeynin, marow inaan ku xumeeyo walaalkii aan jeclahatay." Ma dhihi kartid? No. Si fiican wax uguma sheegi kartid? No. Sida asaga qalbigiisa u burburisa, ma arkino, adna mataqaana saasaa loo burburinaya, saas aa lagu burburinaya. This is waa wax dhacayso, waa inevitable, waay, way dhacaysaa, ma fahantay? So qofka ibni aadamka ah, if you want to drop him, ma fahmaysaa, drop him slow, tartiib ninkaan mataqaana uga har, si wanaagsan oo sharaf leh uga har, ma fahmaysaa? Asigoona ogaanin ninkaa kaleeto inaad la socotid, asigoona ogaanin arifaaraha kaleeto, asigoona ogaanin waxyaabahaasoo kaleeto, hoos inaa ugu sheegtaa, tira, "Abo, jaceylkii de mataqaanaa ya ma kula qabi, I'm sorry, waa ka xumaa walaalkii aan jeclaa laakiin you my brother." Nin kale baan jeclahay oo laba beri baan la kulmay oo so aniga waryaa ah, xaq miyaad igu leedahay? Yaa inta beri aad qaad qaaday shaqa miyaa ku leedahay? Ma inta lacag waxa siisa maanaa shaqa kule? Waryaa, iisoo xisaabtan, waryaa, yaa waryaa, buzz off, waryaa. Marka jaceylkaana rabnaa marka inay meeshii ku dhammaanaysa inaan ogaano cusub.